Aad bay u qurux badan tahay adigoo xifdinaya Qur-aanka. Waxaa jira waxyaaba aan horey u sheegnay, kuwaasoo ku caawin kara, kuu sahli kara xifdintaada, sugi kara xifdintaada, kaamili kara xifdintaada. Arrimahaas ku caawin kara waa inaad fahmaysid Qur-aanka. Sidee? Maanta haddii aad bog xifdinaysid, adiga oo xifdinaya boggaas, haddana la xifdi micnihiisa. Waxaa fara badan inta ay fasiraad agteenna taallo. Ma ahan kuwa aad ka heli kitaabka oo keliya, waxaa sidoo kale aad ka heli kombiyuutarada ama iPhone-ada. Waad furi, kadibna waxaad ku qori baalka Qur-aanka aad ka xifdinaysid, waxaad akhrini micnaheeda, kadib waxaad fahmi aayadaha. Tijaabi keliya kuma dhahay, adiga xifdinaya Qur-aanka ama midka baranaya Qur-aanka ha tijaabiya markii baal ka mida Qur-aanka uu xifdinayo, sidoo kale inuu la akhriyo tafsiirkiisa. Waa arrin aad ku fahmaysid. Waxa uu garanaya in arrinkan Qur-aanka uu qalbigiisa ku sugnaanayo, waxayna xifdintiisu ahaanay mid ka fiican xifdinta dadka kale. Waalidkii Allaha u naxariistay, waxaan ahaa mid maalmo khaldo Qur-aanka. Markii aan salaada taraawiixda u taaganahay, wuu ii yeeray, wuxuu ii dhahay: "Fahadow, maxaad u akhrin weyday micnaha? Maxaad u fahmi weyday aayadaha? Qisooyin qurux badan ayaa Qur-aanka ku jira: qisadii Yuusuf calayhi salaam, qisadii Ibraahim iyo waalidkii, qisada Nuux iyo wiilkiisa, anigana aan akhrinayo." Wuxuu ii dhahay: "Fahadow, waad akhrinaysaa, laakiin ma fahmaysid. Adigu waad yar tahay, waxba kama fahmaysid. Adiga ma garani qisadan?" Maya wallaahi. Waxa uu dhahay: "Qisada ayaan kuu akhrini." Markii uu ii akhriyay qisada waalidkii, Allaha u naxariistee, waan dareemay anigu, maxaa yeelay waxa aan fahmay qisada. Qisooyinka Qur-aanka dhammaantood waa cibro, waxayna cibro qaadasho u yihiin dadka caqliga u sugnaaday. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay adiga oo xifdinaya Qur-aanka inaad ku khushuucdid fahamkiisa oo aad akhrisid micnayaasha. I rumayso, waxaad ogaanay in arrinkan uu yahay caawin aad ah, taasoo kaa dhigayso inaad kaamisho Qur-aanka Kariimka.
الكريم.
Kuwa ugu quruxda badan maraakista Qur-aan ee Istanbul, uguna badan dadaalka iyo ka qalinjebinta xufaadda, waa markaska Jaamicul Akhdar, kaas oo uu maamulo Sheekh Cabdalla Usta. Waxaan eegnay qaabka ay wax u xifdiyaan iyo barashadooda Qur-aanka, waxaana ii ahaaday kulan qurux badan qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga markaskan.
هذا المركز المتميز.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
شيخ عبد العزيز.
Sheekh Cabdicasiis, waxaan aad u hubaa inaad culays kala kulantaan
صعوبة في تحفيظ
xifdinta carruurta bilowga hore ay bilaabayaan xifdinta kitaabka Alle.
الله سبحانه وتعالى.
Siday agtiinu u ahaatay himadaas mid suurayso midaan garanaynin luuqadda Carabiga, adna aad doonaysid inaad xifdisiisid Qur-aan ah Qur-aan luuqadda Carabi ah.
واحد يمل
Maxay tahay culayska aad la kulantaan bilowga?
وكيف
Seena ay idinku ahaataa himadaas? Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu idinku caawiyo. Marka hore, akhrinta Qur-aanka ma ahan mid adag marnaba, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu kalaamkiisa ku yidhi:
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن أو ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولكن ليس لساننا عربيا، وهذا
Laakiin Turkida ma ahan dad Carbeed. Sidaa ayuu adeeg noogu ahaani.
ولكن
Laakiin hooyooyinka qaarkood waxa ay akhriyaan Qur-aanka marka ay uurka ilmahooda leeyihiin.
عندما يحملن أولادهن.
Akhrintaasi wallaahi waxa ay u fududayni ilmaha oo ku jira caloosha hooyadii.
الولد
Marka uu dhashana waxa uu noqoni sidii inuu maqlay Qur-aankan,
سمع هذا القرآن،
wuxuuna ahaani mid u fudud xifdinta Qur-aanka.
حفظ القرآن.
Waa arrin dhaca, Ilaahay baa mahad leh.
الحمد لله.
Hadda waa inaan ku dhahnaa hooyooyinkana maqlayo hadda. Haa, waa arrin muhiima hooyada hadda leh uurka wiilkeeda ama gabadheeda inay ku dadaasho akhrinta Qur-aanka. Waxaan ka maqlaynaa hadda Sheekh Cabdicasiis oo leh waxaan aragnay saamayn markii ay hooyadu akhriso Qur-aanka oo ay ku dadaasho inay akhriso Qur-aanka maalin walba iyadoo ilmuhu uu ku jiro caloosheeda, waxa uu dhalanay Ilaahay idankii sidii isaga oo maqlay Qur-aanka oo dhan. Turkiya waxaa dhammeeya xifdinta Qur-aanka sanad walba 5000.
آلاف. الحمد لله.
Ilaahay baa mahad leh.
الحمد لله. وهذا
Taana waa inta tiro kooban oo keliya.
رسمية.
Sidaa ay tahay waxaa jira madaaris gaar ah.
مدارس خاصة.
Madaarista la og yahay waxaa ka baxa 5000.
معلن عنها 5000.
5000.
غير المدارس الخاصة
Intaan la ogeyna kasii badan.
الحمد لله.
Ardaydiinan wanaagsan ee ku sugan markaskan Qur-aanka, kuwaasoon aragnay, qalbiyadeennana soo jiitay, aragtidoodana aan ku faraxnay.
الذين عندكم في هذا القرآني ما هي
Maxay tahay qaabka agtiina aad ku xifdisaan Qur-aanka?
القرآن؟
Qaabka xifdinta Qur-aanka Kariimka.
أولا
Marka hore waxa uu ka bilaabay barashada xuruufta Qur-aanka,
حروف القرآن الكريم،
sida alif, ba, ta, sidaas.
با، تا، هكذا.
Maxaa yeelay ardayda Turkiga ma garanayaan luuqadda Carabiga.
لا يعرفون اللغة العربية.
Waxaa waajib ah inuu barto xuruufta Qur-aanka.
حروف القرآن.
Kadib waxaa u bilaabanaya akhrinta fudud.
قراءة بالسهولة.
طيب كم يستغرق
Meeqa ayay qaadanay barashadooda xuruufta?
تعليمهم الحروف؟
Alif, ba, ku dhowaad 20 beri.
20 أيام.
Kadib waxaa u bilaabanay
بعد هذا تبدأ قال الذين كفروا للذين هكذا.
Sidaas ku dhowaad 2 bilood tababar, tababar ilaa uu gaaro marxaladaas 2 bilood kadib.
القراءة يجب
Akhrinta waxaa waajiba inuu ku akhriyo tajwiid.
نعم.
في
Gudaha Turkiya tajwiidka alif ba, kitaabka alif ba waa mid tajwiid ah.
ألف باء بالتجويد.
نعم.
مد طبيعي، مد متصل، مد منفصل، مد لازم.
نعم.
هكذا.
Sidaa ayay u akhrinayaan ereyada iyaga oo ku baranaya tajwiid.
مع تعارف التجويد.
أعتز بك في هيبتك في تحديك، وامشي على أمرك بسمع وطاعة. لو ضاقت الدنيا وجدت الأمل فيك، قد المجرة والفضاء واتساعة. أحيا بك أحيا بك وردد معاني.
Waxaa jira qaabab badan oo loo xifdiyo Qur-aanka Kariimka.
القرآن الكريم.
Aniga badida ka qaybgalkayga tartamada dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, waxaa noqday mid la yaabo dowlado badan iyo qaabka ay u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Waanan bartay qaabkooda. Laakiin markaan imid Turkiya oo aan booqday dugsiyada iyo maraakista xifdinta Qur-aanka, waxaan helay dariiqada Cuthmaaniga. Aad bay u qurux badan tahay. Waa qaab runtii soo jiitay. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo. Waxaa jira qaabab badan, laakiin qaabka Cuthmaaniga waxaan aaminsanahay idinka iyo anigaba. Aniga markii aan arkay ma aanan garan, aadna waan ugu farxay. Haddana jacayl aan idin jeclahay ayaan idinku soo gudbinayaa qaabkan quruxda badan. Dariiqada Cuthmaaniga suurayso kama bilaabayo bilowga juska marnaba. Siduu u xifdini? Waxa uu ka bilaabay juska koowaad bogga ugu dambeeya ee juska. Markii uu ka gudbana waxa uu u gudbogga ugu dambeeya ee juska labaad. Sidaa ayuu ku waday ilaa uu ka gaaro jus camme. Aan kuu soo qaado tusaale. Bogga ugu dambeeya ee juska koowaad ee suuradda Albaq, Alle waxa uu leeyahay:
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Waxa uu xifdini boggaan.
نحن أولا
Annaka marka hore waxaan
نحفظه
xifdisiinaynaa bogga ugu dambeeya jus walba.
كل جزء.
Tusaale ahaan,
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Boggaas ayuu ku bilaabay xifdinta Qur-aanka. Kadib wuxuu u gudbi maalinta oo dhan, wuxuu u gudbi juska labaad. Bogga ugu dambeeyo juska labaad waxa uu akhrini.
فيقرأ: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Juska koowaad kadib wuxuu akhrini
من فلما فصل كذلك.
Sidoo kale jus walba waxa uu ka xifdini bogga ugu dambeeyo. Maalin saddexaad waxa uu xifdini bogga ugu dambeeyo juska saddexaad. Qaab cajiib ah dhabtii i soo jiitay. Waxa uu xifdini bogga ugu dambeeyo juska saddexaad.
آخر صفحة من الجزء الثالث: قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل.
Sidaa ayuu ku waday ilaa uu ka gaaro bogga ugu dambeeya jus Came, bogga ah qul huwa allaahu axad.
صفحة من جزء عم اللي فيها قل هو الله أحد.
Waxa uu soo laabani mar kale haddii uu dhammeeyo bogga ugu dambeeyo 30-ka jus.
من الأجزاء 30 جزء.
Waxa uu soo laabani mar kale suuradda Albaqra.
إلى سورة البقرة.
Waxa uu xifdiyey.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Xaguu u laabani? Waxa uu laabani bogga ka horeeya midka ugu dambeeyo.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Haddii uu dhammeeyo 30-ka bog kadib waxa uu laabani.
ثم يبدأ وإذ يرفع إبراهيم القواعد. هذا
Taasi waa bog cusub, ma uusan xifdin. Waxa uu la
مع وقالوا كونوا بعد ولن ترضى عنك اليهود
xifdini bil kadib. Iyo labadii bog ee hore ee uu xifdiyey 2 bil ka hor.
حفظهما قبل شهر.
Sidaasoo kale markii uu gaaro bogga shanaad waxa uu ahaani mid xifdiyey rubac Qur-aanka ka mid a.
ربع القرآن. متى وصل
Markii uu gaaro bogga 10aad waxa uu ahaani mid xifdiyey bar Qur-aanka ka mid a.
حافظ نصف القرآن.
نصف القرآن.
متى
Markii uu gaaro bogga 20aad waxay ahaani ciidiisa ilmaha u sugnaatay.
للأولاد.
نعم.
Haddii uu dhammeeyo dhammaan bogga waxa uu ahaani Ilaahay mahadi xaafid dhammaystiran, awoodna leh.
كذلك.
Suurayso qaabka Cuthmaaniga haddii uu xifdiyo bogga ugu dambeeyo jus walba. Haddii uu dhammeeyo 30-ka jus waxa uu ku soo laabani oo uu xifdini bogga ugu dambeeyo juska midka ka horeeya ilaa uu dhammeeyo. Sidaas ay tahay haddii uu gaaro alif laam miim ee suuradda Albaqra waxa uu ahaani mid xifdiyey Qur-aanka oo dhan. Waa qaab aan aaminsanahay inay idinku cusub tahay, waxay ahayd mid aniba igu cusub. Inta badan qaababka Cuthmaaniga iyo sida aan ku aragnay booqashadeennii waxay Qur-aanka ku xifdinayaan ku dhowaad 2 sano iyo bar ilaa 3 sano. Waan idinla jeclaaday qaabkan quruxda badan, qaabka Cuthmaaniga ee xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه وعملت فيه وعملت فيه عاملا ومعلما.
Waxaan isku waafaqnay aniga idinkuba amar muhiim ah. Waxaan isku waafaqnay in xifdinta Qur-aanku tahay muhiim, laakiin ku laabashadiisa ka muhiimsan. Maxaa yeelay haddii aadan Qur-aanka akhrini ma kuu suuragelayso inaad sii wado safarkaaga xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan idiin ballanqaaday inaan idin siiyo qaabkaad u muraajacaysanaysaan. Waxay noqoni khido akhrin maalmeed, khido ama qaab akhrin isbuuceed iyo akhrin bileed. Qaabka akhrinta maalintii: xaafidka Qur-aanka oo ee u fadhiya xifdinta Qur-aanka ha akhrinin maalintii wax ka yar hal jus. Midkiin waxa uu leeyahay anigu waxaan xifdisanahay jus wax ka yar. Sheekh Fahdow, waxaan ku leeyahay haddii aad xifdisan tahay wax ka yar jus, akhri intaad xifdisan tahay. Haddii aad xifdisan tahay jus in ka badan, maalintii ha ka yarayn akhrintaada jus kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala mar walba. Qaabka muraajacada isbuucii. Qaabkan waxaad xisaabsanay isbuucii maxaad xifdisay ee adig kuu qorshaysan. Maalin, 2 maalin, 4 maalin isbuucii maxaad xifdisay. Dhammaadka isbuuca waxaad doorani maalin, xataa yaadan waxba xifdinin, waxaad ku celini inta kuu qorshaysnayd isbuuci. Qaabka muraajacada bisha waxaad akhrini inta ugu yar 5 jus, isla sida aan ka hadalnay. Haddii aad xifdisan tahay wax ka yar 5 jus, akhri intaad xifdisan tahay dhammaanteed.
Haddii aad xifdisan tahay 5 jus, ku laabo 5 jus. Intaa ka badan haddaad xifdisan tahay, akhri bishii 5 jus, dooro maalin. Qaabkan aan ku siiyey adiga waxay kuu saamixi mar walbo la jirka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ma hilmaamaysid Qur-aanka. Waxaan dhahnay Qur-aanku wuu kaa lumi haddii aadan ahayn la jirka kitaabka Alle. Xifdintaadu way kaa tegi, maxaa yeelay kitaabka Alle waa mid qaali ah. Qaababka: qaabka maalintii jus, qaabka isbuuci waxaad akhrini waxaad xifdisay isbuuci, khidada bisha waxaad akhrini inta ugu yar 5 jus. Irmaysho 5 jus, ha u arkin inay badan tahay. Waxaad odhanaysaan ugu laabtaa 5 jus. Waxaad arki dad, aniguna waan la kulmay, waxa ay maalintii keliya akhriyaan 5 jus. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala wuu fudud yahay, waana intaasoo Allana waafajiyo, idinkana idin waafajiyo.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا